Bismillaah, bismillah, alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Maantay anigoo Mujaahid Siciid Indhool ah, shirka waxaan u qabanayaa shir shalay dhacay oo qolo naafahanu walaalanahay kuna wada jiro dalladda SNDF ay qabteen. Naafada Somaliland duruufaha dalkay la qabtaa, weliba bilihan aanu ku jiray aad baa dowladdu noogu soo jeedaa. Madaxweynuhu waana casuumay, wasaaradda diinta iyo awqaafta, shiikheenni weynaa, wasaaradda qoyskii arrimaha bulshada, intaba waxaa loo xilsaaray sidii naafada loo kobcin lahaa, dhagoolayaasha turjumaan loogu samayn lahaa, loogu guurin lahaa, indhoolayaasha kuwii iscaashaqa loo guurin lahaa, loogu ulo iyo kuwa dhegaha ay gashtaan dhagoolayaasha loogu dalbi lahaa. Wax badan oo shaqaa baa noo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxtooyadana nagu casuumay, gurigiisana nagu casuumay, oo weliba Banjiro waad markhaati ka ahayd, dee kowdha dee waanu mahad celinaynaa. Marka qolada shalay hadashay xoogaa cara waa ka muuqatay, meelo waa ku saxnaan karaan oo dee rag wax soo kiciyey baa jira. Ma oranayo annagu qaybtayadan Daahir iyo xaggayagana lagu tuhumayo sida muluq baanu nahay ma lihin, idinkuna waa wada khaldantihiin idima lihin. Anse dee Gaariya wuxuu yidhi gariirkaan maqlayaa ka dhow goobahan rabay, weli gumucu meel leexsan buu gawda ku hayaa. Warin maadeeryaalo, maxaad ka doonteen ninkii la odhan jiray Cabdirashiid oo aanu madaxweynaha hortiisa uga ducaynay oo aanu ku ammaanay, oo siduu naafada u xanaaneeyo iyo siduu constitutionkii xuquuqdii naafada noogu qorayo iyo hay-addii naafada siduu gacanta ugu hayo, oo aad maalin dhow ay shirkiisii fadhideen, maxaad u deedafayseen? War isagu ma rajiis gareeyo inji-ooyada iyo indhoolayaasha iyo cagoolayaasha, ma rajiis gareeye, hay-adda qorshaynta ee Somaliland baa rajiis garaysa. Kii shuruudda oofi waayana iyadaa ka saarta, kii oofiyana iyadaa daysa. War ninka aad wax ku tahay waxbaa laga dhigtaa. Soomaalida waxay odhan jirtay tartarba, wuxuu yidhi dadka kale ninkiisii wax tara wuu tixgeliyaa, tartar baad ka dhaaftaa ninkii toos idiin wada awr madaxa taaj loo gashaa waa tusmahabow. Cabdirashiid oo rabulkacaba agaasimayaasha Somaliland rag ninkaan ugu jecelahay buu raggaan ugu jecelo ku jiraa, wuuna caawin jiray, wuu noo dhimriyaa. Marka aad u timaado albaabka tayga qoorta ma qabtee, gacmuhu ku soo qabanaya, xaggaan mujaahidku xaggaadii fariisiya. Waar annaga dee SNDF haddaan nahay xinifta waa naga dhaxayn karaa, kursi waa isku riixan karaa, adduunyada waa kala badsan karaa. Ilma adeerayaalow, bahashaas halkaa ka soo dejiya, oo weliba mujaahidadii weyneeda Nuura walaala madaxda waanad soo haysay, insha Allahu haddana waa kuu codaynaynaa. Axadda soo socotana shirka waxaa cilaamiyey Cabdirashiid, ma cilaamin, dibna uma dhigine, waxaa cilaamiyey Mustafe Godone, sacaadatu wasiir abtigay baa cilaamiyey kuna saxiixan. Shirkaan isugu nimaadno maanta. Weli waxaan idinku bishaareynayaa ninkii aanu dhinacna isku caqaarta ahaynee la odhan jiray Cali Jaamac, si adag baanu dhowr cisho u wada hadlaynay. Waxaan ku yiri dadkan adaa caqli u ah, kii lugala adaa lagu hawgeliya, meelo badan baad usoo qaraabtaa, naafadii midee baan ku iri, odaynimadaada ku midee, aqoontaadana ku midee, adigoo shaqo muhiima u haya naafada ilaa kuwii bari ka imanayay ilaa kuwii koonfur ka imanayay, yaan siyaasadda naafadu isku haysato inaga dhaawicin. Aad buu ii aqbalay, gacmo geel jira hoos baa loo mayraa buuri, bal Siciidow ka odayeeyo waxalli inta wax tirsanaysa. Waxaan leeya Ilahay dartuu ilaawa ogaa naafada waa dacaadeeya. Waxaan idhahdaa la haystayaasha iyagu ishaysta ayuu ku yimi kaliga haysto. Wax waa tabaynaa, wax waa naga maqan yihiin, shanqara waa dhegadhegaynaynaa. Waxaan codsanayaa in aanu wasaaraddaa aanu ku ururay anagoo ulihii iyo sidanaa wuljeeradii yaynu iska dhooqayn, waxbay gacanta noogu haysaa, Allaha sharfo. Togba taagtiis buu rogmadaaye, weliba waxaan dowladduna noogu dhiiban baan maalin walba la weydiiyaa oo ay meelaha ka soo xoqxoqaan. Way mahadsan yihiin iyaga, intaasaan ku dhaaf. Anaa idinka xaal mariyey abtigay wabaxoo abwaan ah. Abti waxaan ku leeyahay hawadan kaa salaamay, waa talax tagtay abti, malaa ma laguu malaandheeraa laguu sheegtay, yaa lagu garbiyey? Abti waa ku raali gelinayaa carada wixii kaa keenay, nin odayeyn jiray baa tahay. Naafa iyadaa naafa isla ah, aynu meel dhexa isugu keenno. Danna waxaan leeyahay ha noolaato. SNDF na dee waxa weeyaan xarun naafa dhex taalo, xoogaa yar loo soo diro, maray shir qabatiyo maray waraaqa shaabadayso iyo arrinteedu tahay. Idinkuna waxaan leeyahay dulqaad sameeya, waxaana lagu dhaliilayana hoos baanu u eegeynaa haddaanu nahay guddoomiyaha iyo haddii ku-xigeenka iyo anoo Mujaahid Siciidin Dhoolaba.
Wartalow haddii wixii naloo haysto garyigil baanu nahay. Shala haddaanu waqti dheeraysanana dee Soomaaliya o dhan baa dheeraysan jirtay. Hedhade dee maanu gubin dayrkii maka. Berritaba isugu keenkeena Cabdirashiid, bal inuu annaga nala jiro. Waa nin dawlada caleema saaratay, nalama jiro wallaahaya. Haddaadse wax tuhunteen oon xoogaa idinka muruq weynaanay, golaha isugu keenkeena. Dadka dhagaha qaba, kuwa cagaha qabowna noo soo duceeya. Dee indhoolayaal iyo dhagoolayaal iyo cagoolayaal bay ishaystaa ku mashquuline. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leeyahay, madaxweyne noolow, taageerahaaga koowaad baana iminka. Asalaamu calaykum.